Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, halkan waxaan rabaa inaan kasoo gudbiyo barnaamij ku saabsan caagaga iyo bacda waayadan dambe adduunka aada uu looga isticmaalo, khaasatan wadanka Soomaaliya. Yacni caagaga iyo micnahooda ayaan rabaa inaan halkan ka yacni aan wax kasoo diyaariyey inaan dadka aan la wadaago insha Allah. Had ka hor barnaamij aan diyaariyey dhowr bilood ka hor, anoo barnaamijkan si fiican uga hadlaaya, yacni Ilaahay ma qadarin, meeluu barnaamijkii galay aan garan waayey. Isagaasaa rabay inaan soo gudbiyo, laakiin markaan waayey, hadda mar labaad waxaan isku dayayaa marka inaan barnaamijkii oo kale hadda duubo. Bisha maanta waa bisha Islaamka, maanta waa 1dii Dulxij, bishii ugu dambeysay oo Hijriya, bishii ugu dambeysay Dulxij maanta waa 1, waa 10kii maalmood oo barakeysnaa oo Dulxij ayaa maanta bilaabanayso. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo baraka ha nooga dhigo. Marka barnaamijkan waa barnaamij xoogaa weyn, laakiin si kooban ayaan usoo diyaariyey, sababtoo ah yacni marka laga hadlayo caafimaadka iyo dhibaatada uu geystay aada bay u weyn tahay, laakiin haddana haddii tartiib tartiib looga hadlo waqti badan uu qaadanaya. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo si saddex qaybood u kala goynaya insha Allah. Marka ugu horeyso caagaga iyo chemicalka noocaan, weliba waa hal chemical. Hadda waxaan ka hadlaynaa chemicalka adduunka lagu soo kordhiyay, aada iyo aad iyo aad ayuu u badan yahay, way badan yihiin, laakiin midka hadda dhibaatada ugu weyn ku hayo oo cilmi baaris badan laga sameeyey ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka qaybta ugu horeysa waxay noqonaysaa taariikhda iyo chemicalkan meeshuu ka yimid iyo wuxuu ahaa iyo meelihii uu soo maray, iyadoon ku dheeraanaynin insha Allah. Qaybta labaad waxay noqonaysaa chemicalkan qaybtee jirka, qaybta jirka uu wax dhibaatada gaarsiin karo waa qaybtee ayaan ku xijinaya insha Allah. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa xanuunada uu keenay maxaa ka mid ah, haddii uu jirka dhibaato gaarsiiyey, xanuunada keenay maxaa ka mid ah. Xanuunadaas ayaan marka rabaa inaan ka hadalno iyadana qaybta saddexaad insha Allah. Qaybta afraad marka waa wixii xal ah biidnillaah. Dabcan dhib kastoo jiro Ilaahay xal ayuu noo siiyey, alxamdulilah. Dhulka waa weyn yahay, kheyraadkiisana waa badan yahay. Haddii anaga dhinac qaldan aan ka qaadanay, fursad waxaan haysanaa dhinaca fiican inaan u laabano insha Allah. Marka ugu horeysa caagagan, horta caaga sidiisaba wuxuu ka sameysan yahay wax maaragtay, waxa dhan waa chemical. Yacni waxa haddii ay yihiin wax bini aadamka sameeyey, inta badan yacni dhibaato badan ayaa ka timaada. Marka waxyaabaha uu bini aadamka gacantiisa ku sameeyey oo dadka ay isticmaalaan, marka waxyaabahaasna waxaa ka mid ah, dabcan waxyaaba bini aadamka sameeyeen oo dhib lahayn aa jirto, laakiin waxay u badan tahay dhibaatadana badatay. Hadda waxa dadka guryaha ay u isticmaalaan masalan, ama ha noqoto waxa la cuno marka laga soo tago, waxyaabaha guryaha la dhigto, markay ugu yartahay bini aadamka wax kastoo gacantooda ay ku sameeyeen dhibaato badanaa ka timid inta badan. Yacni guriga hadda qofka uu degan yahay, haddii uu fiiriyo alaabta taala, waxaa laga yaabaa 60%, 70% inay tahay wax alwaaxa laga sameeyey, ama 50% iska dheh. Wixii alwaaxa laga sameeyey dabcan waa geedo lasoo gooyey. Marka geedkii la gooyaba dhibaata ka imaaneysa adduunka. Markii geedaha la gooyo waxaa ka imaaneysa in uu nabaad guur dhulka ku dhaco, dhibaatooyin oo xagga weatherka imaanaya, waxyaabo maaragtay anaga aan marka hore aan arki karin ayaa maaragtay ka dhaca, waana la arkay. Marka furnitureka guriga alaabta taalo waa 50% xataa hadday tahay waa alwaax. Alwaaxaas wuxuu ka yimid geed, geedka waa geed lasoo gooyay. Ilaahay Qur-aanka uu noo sheegay inaan geedka dab ka dhiga, dab laga dhigi karo. Dabcan in dabkaas la isticmaalo Ilaahay wuu noogu talagalay, alxamdulilah. Laakiin mar haddii la yiri wax kasto alwaaxyaa looga baahan yahay.
Ama guryo la dhisayo ha noqoto, ama furniture, alaabtii guriga la dhigayo ha noqoto. Haddii la yidhahdo geedaha ha lasoo wado, ha laga dhigo alaabtaas furnitureka ama waxyaabaha guryaha la dhiganayo ama lagu dhisayo alwaaxyo hadday yihiin, dabcan meeshaas geedo badanaa lagu soo goynaya. Taas marka waa example aan usoo qaadanayo bini aadamka waxay gacantooda ku sameeyeen. Marka waxaa ku qiyaasi kartaa examples kale, waxyaabo kale. Marka hadda tan waa qeybta, yacni hadda alwaax oo kale marka lasoo gooyay, environmentga dhulka ayuu dhibaato gaarsiiyey iyo hawadii iyo dadkii. Yacni marka loo fiiriyo, yacni si toosa bini aadanka keliya uma taabanayso, meelo badan ay taabanayso, inkastoo bini aadanka usoo noqonayso. Alwaaxa maanta inta geedka lasoo gooyey laga dhigtay kursiga ama miiska ama waxaas, laakiin waxaan hadda aan ka hadlayno waa wax bini aadamka caafimaadkiisa si toos ah u taabanaya, si toos u taabanaya. Marka taas maxaa marka laga aan rabaa inaan dadka ka fahansiiyo? Mushkiladda ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn oo nagu dhacday waxa waaye qaflada iyo jahliga iyo cilmi darrada. Dabcan haddii la yidhahdo cilmi hala raadiyo, cilmigana meel qaldan laga doono oo wax qaladna loogu sheegay inay cilmi yihiin, taas micnaheedu weli qofka jahliguu ku jiraa, si kastoo u malaya inuu yani wax bartay. Marka hadda cilmiga waayadan dambe ee laleeyahay waxbarashaa jirto iyo waxbarashaha la aadiyo, jihaado ha la qaato, yacni faa-iidada uu keenay, haddii ay faa-iido jirto waa la arki lahaa. Maanta adduunka wuxuu maraya meeshii ugu darnayd. Marka wuxuu u baahan yahay cilmiga mar labaad in maaragtay loo noqdo, la fiiriyo maxaa cilmi ah. Ilahay waxaa laga baryaa cilmi naafic. Waxyaaba badanaa dadka barteen, wixii ay barteen waxay noqotay adduunka dhibaato inay kusoo kordhiyaan. Weliba waxaan ka hadlaynaa 100kii sano ugu dambeysay. Cilmiga waayadii hore waa la baran jiray, cilmi naaficuuna ahaa, wax maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyey. Dabcan haddii Qur-aanka lagu beesgareeyo, barakoo dhana ku jirto, laana Qur-aanka Ilahay wuxuu yihi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Wax walba oo bini aadamka uu baran lahaa Qur-aankay ku jirtaa. Dadka hadalkaas markaa idhaahdo waxay yidhaahdaan Qur-aanka ma waxaa ku jirta yacni wax walba oo skillska dadka bartaan? Skillska Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha nagu ilhaamiyey. Haddii qofka rabo inuu shaqo shaqaysto, wuxuu baran karaa wax gacanta laga sameeyo ama yacni wax skill ah. Taas Qur-aanka kuma jirto. Waa wax uu qofka baran karo, laakiin uma baahna sanawaad inuu qofka iskuul ugu jiro ama jaamacado ugu jiro. Uma baahna 20 sano iskuul iyo jaamacad inuu qofka ama dhowr 20 sano inuu keliya shaqada uu ka shaqeyn lahaa 8 saacadood maalin walba, inuu 20 sano ama 25 sano usoo khasaariyo. Taas waa wax ila qaldan. Marka taas waa barnaamijka waxbarashada oo aan aada u jeclahay inaan ka hadlo, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa yacni jahliga meesha uu ka yimid, inaan anagii waxayna cuntadeena ay sumaysan tahay, waxyaabaha isticmaalayna inay sumaysan yihiin, meelahaasay ka yimaadeen. Anigaba jahligaasayta maalin baa ku jiray, ilaa Ilaahay uu iga baray maalin dambe. Alxamdulilah, waxyaaba badan oo hadda aqaano, in badan badan badanna jaahil hadda waa ka ahay. Ilaahayaana maaragta ka baryaa inuu jahliga iga saaro. Marka sidaasaan dadka o dhan Ilahay uga baryaaya, leannu dhibaato badan oo keena jahliga. Marka waxaan hadda raba inaan ka hadlo barnaamijkan waa wax la yiraahdo bisphenol A. Bisphenol A waa nooc chemical lagu sameeyo caagaga ku jira. Bisphenol A marka lasoo gaabiyo waxaa la yiraahdaa BPA, BPA. Marka BPA gan waa dangerous chemical, aada ayuu khatartiisa u badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan ka iraahdo barnaamijka waxaa usoo diyaariyey micnaheeda, yani adduunka oo dhan dhibaato xoog loo ku hayaa, inkastoo hadda dowladaha qaarkood ay bilaabeen inay wax ka qabtaan ama regulation loo sameeyo, inkastoo yacni 10% ma gaarayso hadda kuwa ugu badanoo meel dheer yacni xoogaa uu sameeyey sharciyo waaweyn. Weli adduunka dhibaatada ugu waaweyn, ugu weyn oo haysato maanta ayay kamid tahay caagaga isticmaalkooda. Laakiin markaan fiiriyay Soomaaliya, dhibaatada ugu weyn, ugu weyn oo waddanka taala ee dad badan la xanuunsan yihiin, waxaan dareemay inay yihiin xagga caagaga wax ka yimid. Marka laga soo tago nafaqa darrada, marka laga soo tago cuntada maaragtay GMO-ga iyo dhibaatada ee ka timid, marka laga soo tago, waxaan u maleynayaa cuntada xun iyo nafaqa darrada marka laisku daro iyo caagagan wixii ka yimid inayba isla egyihiin ama caagagan ay badan yihiin. Marka caagan dhibaatada ka timid aada bay u weyn tahay, nasal Allah salaama. Marka waxaa la yiraahdaa waa BPA marka lasoo gaabiyo. Taariikh ahaan marka la Laga hadlo, waxaa laleeyahay chemicalka noocan waxaa la isticmaalaya 120 sano markay ugu badan tahay ayaa la yaqaanay oo la isticmaalaya. Marka 120 sano ka hor, yacni 1930kii markay ahayd, nin dhakhtar ah ayaa wuxuu ogaaday in chemicalka noocaana bisphenol A ama BPA in ay u eg tahay ama ay isu ekeysiin karto waxa estrogenka la dhaho. Estrogenka waa hormoonka dumarka, hormoonka dumarka ayaa estrogen la dhahaa. Marka dhakhtarkaas 1930gii markuu arkay, wuxuu ka sameeyey daawooyin oo uu rabo inuu maaragtay dumarka, waxyaabo dumarka lagu daaweeyo in uu ka sameeyo. Daawooyinkii uu sameeyey xoogaa kadib waxaa la arkay inay yihiin inay keeneen cancer iyo gabdhihii hooyada maaragtay intay waxaa la ogaaday, waxaa la arkay markuu ninkan daawooyinka noocaa soo saaray, dadkii dumarka uurka leh ayuu siinaya. Marka dumarka uurka leh ayuu siin jiray. Ma garanayo wuxuu olodan lahaa, waa iska dhibaatooyinkaas dadka maaragtay la gaarsiinayo iyagoon ogeyn. Waxay ahayd uu ugu talagalay ma fahmin, laakiin waxaan kasoo qaatay keliya in daawo ahaan loo soo saaray boqolkiiba 1930kii. Markii daawo ahaan uu usoo saarayna, dumarkii markaa uu siiyey, markii laga qaaday testiyaal badan ama iyagiiba ay arkeen, waxaa soo baxday in ay damage gaarsiisay hooyada markay uurka leedahay, markay gabar markay caloosha ku jirto gabar, in uu dhibaatooyin waaweyn gaarsiiyey gabdhihii yaryaraa oo hooyada uurkeeda ku jiray. Ayaa waxaa la arkay gabdho badan oo dhibaato ay soo gaartay, ay ku dhasheen yacni xaalad oo maaragtay xanuuno already iyagoo qabo ama iyagoo normal ahayn dhasheen. Waa gabdhihii baa lagu arkay. Marka markii la arkay daawada, markiiba waa laga joojiyey, suuqa waa laga bixiyey. Taas waxay ahayd 1930kii ahayd. Marka 1940kii, 1950kii markay ahayd, waxaa laga dhigay yacni waxaa aada u bilaabatay warshadeyntii alaabaha la warshadeynayo, especially cuntooyinka iyo waxyaabaha chemicalka laga sameeyo. Marka markay warshadihii ay soo bateen oo adiga yacni dagaalkii labaad adduunka wixii ka dambeeyay warshadaha loo jeestay, waxaa la bilaabay in bahashan aada loo isticmaalo, chemicalka noocaana BPA ga. Chemicalka noocaana marka muxuu keenay? Waxyaabaha laga faa'iiday oo iyaga u isticmaalayeen waxaa ka mid ahayd waxyaabo badan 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 badanaa loo isticmaalaa. Markay ugu yar tahay rasiidka marka loo dukaanka markuu waxaa ka gadato, rasiidka yarkuu ku siinayo bahashaana loo isticmaala. Yacni waxyaabo badanaa loo isticmaala, laakiin waxa ugu weyn oo bini aadamka si toos u taabanaya oo loo isticmaalay waxaa ka mid ah caagaga. Marka caagaga waa wax jilicsan markii heat la geliyo ama ay yani ay kulul yihiin. Marka markii kuleelkaas uu ka baxo caaga, waxay ku xiran tahay inta chemicalka noocaana lagu daray. Haddii ka yar yahay ama uu ku jirin, caagu aad buu u jilicsan yahay ama khafiif u yahay, laakiin haddii chemicalka noocaana lagu badiyo, wuu adkaadaa. Masalan hadda caagaga waaweyn oo adag oo biyaha iyo waxyaabaha dadka ay ku shushubtaan, oo sida hadda birta oo kale is leedahay, waa caag laakiin sida birta oo kale u adag yahay ama alwaax oo kale u adag yahay. Haddaa aragtid caag noocaas, chemicalkan baa lagu badiyay. Marka maadaama dadkii ay arkeen in uu yahay wax ma waxaan ka wadaa markii 1940gii iyo 1950gii markii lagu bilaabay warshadeynta, markii ay bilaabatay, dabcan warshadii markay wax soo saarto ama cunto iyo waxaas, meel lagu shubaa loo baahan yahay. Marka masalan baakadoo kale cunto qoyan laguma shubi karo. Haddii ay noqoto birna, birti lacag badan ay ku cost gareynaysaa, ma rabaan, yacni lacagtaas badan looma quuro ina qofka u aragti caafimaadkiisa lagu ilaaliyo. Marka waxay ka doorteen caagag in wax lagu shubo. Marka ilaa 1950gii wixii ka dambeeyey, adiga 1930gii, 70kii sano ka dambeysay oo ilaa hadda saacadda aan marayno, waa markay caagaga aadka adduunka ugu bateen, chemicalka noocan ahna Uu ku batay adduunka oo maaragtay laga dhigay wixii keliya oo dadka isticmaalayeen caagaga loo badiyey. Marka markii uu batay in la isticmaalo caagan chemicalka noocan ah, dabcan warshadaha waxay soo saaraan yacni wasakh, pollution, yani environmental pollution badan ay ku sameeyaan, laakiin wasakdaas ay soo saaraan waxaa lagu daraa badda, yacni meelahay ku daadiyaan. Marka numberkii meelaan ku qorto iga ma ujeeda hadda, laakiin waxaa jirto markii la qiyaasay 1980gii ilaa 2009kii meelahaas ama 2009kii, marka loo fiiriyey wixii ee badda lagu daadinayo caagan ka yimid, inuu gaaray heer yacni aad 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 ay u badan tahay wixii la daadiyey, ilaa ay keentay environmentiga dad badan inay ku xanuunsadaan iyagoo ogeyn inay ka imaaneyso biyaha ama warshadaha waxay ku daadiyeen badda ama sewage systemka lagu daadiyey oo ka yimid yacni biyaha wasaqda meelaha lagu daadiyay wixii ka imaanaya. Marka aada bay u badnaayeen. Ma xasuusta hadda numberkii, laakiin number aada u badan uu ahaa. Ilaa 20 sano gudaheeda wuxuu gaaray numberkaas, yani aad aad buu uga badnaa kii maalinkii masalan 80gii ilaa 2009kii inay ahayd umaleynaya. Marka yacni badda ayaa lagu daadiyaa, meelaha ayaa lagu daadiyaa chemicalkan. Marka wuu sii badanaya sanad walba sanadka ka dambeeya because of caagagan la isticmaalayo. Yacni waxaa batay qashinkoodii oo meel walba lagu daadinayo oo dadkiina jiro kasii qaadayaan. Marka taas waa 1940gii ilaa 1950gii. 1976kii waxaa bilowday in la regulate gareeyo, in maaragtay dowladaha ay bilaabaan in la yiraahdo waxaan maaragtay waxaa laga qabto, sababtoo ah dadka bini aadamka dhibaato weyn ay gaarsiiyeen. Marka waa 1976kii, yacni 1976dii. 1976dii ayaa la bilaabay sharcigii ugu horreeyay in laga soo saaro chemicalka noocaana America. Yurub waxyaaba badan ay sameeyeen. Ilaa hadda dowladaha qaarkood Yurub way diidan yihiin in wax uu BPA gan ku jiro dhan in loo keeno. America hadda waxyaabaha qaarkood ay wax ka qabteen waxaa kamid ah ilmaha yararka caanaha, caagaga caanaha lagu siiyo in laga ilaaliyo oo la yiraahdo caagagaas hadday ku jiro BPA lama keeni karo. Hadda caagaga waxaa kaloo jirto cuntada lagu gurto oo dadka markay degdegsan yihiin cuntada ku qaataan, containerska yararka ah. Waxaa iyagana maaragtay qaarkood hadda Canada oo kale, America waxaa lasoo saaray iyagoo laleeyahay BPA free, yacni kuma jiro chemicalka noocaana kuma jiro. Marka hadda caaga aadaa loo ilaaliyaa, especially markii biyaha iyo cuntada waxaas lagu qaadanayo, yacni regulations aa laga sameeyay. Laakiin haddaa fiirsid ma badna dadka waxaa sameynaya. Qofka waa inuu isaga uu raadiyo dukaanka markuu tago inuu ka dhex fiiriyo kee ku qoran tahay BPA free, yacni chemicalka inuu ku jiro calaamad sheegayso. Marka halkaas waxaa kamid a dowladihii hore u maray oo yacni la leeyahay waa civilized oo adduunka first world la leeyahay ayaa weli ka gaarin heer ay waxaan xukumi karaan ama maaragta wax laga qaban karo ayaa weli ma gaarin. Marka ka waran Soomaaliya kale? Yacni waa meelaha ugu khatarsan. Marka saas darteed aniga waxaan hadda rabaa inaan barnaamijkan aan ka hadlo, inaan oga hadlo si qof walba isaga uu gurigiisa u ilaalin lahaa. Dabcan waxaa jirto dowladihii waaweynaa haddii ay weli waxba ka qaban waayeen, Soomaaliya oo hadda maanta dagaal kasoo kabsanayso oo dowlad iyo maanta in wax yacni noloshii hore iyo nabaddii inay soo noqoto laga shaqeynayo, dabcan shaqo badana u taalo wadanka, yacni dadkao dhan. Marka haddii marka la yiraahdo Soomaaliya markiiba waxaan hala joojiyo, ma suurtoobayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof walba markuu informationkaas soo gaaro gurigiisa inuu ka bilaabo. Qof walba gurigiisa ayuu mas'uul ka yahay. Markuu ogaado dhibaatada ay caagaga leeyihiin iyo bacda, marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu isaga ka dadaalo gurigiisa si uga ilaalin lahaa. Dabcan waxaa kusoo jira marka taas laga soo tago, yacni dadka businesska ku jiro waa inay iyagan Ilaahay uga cabsadaan dadka ay waxa ay ka gadayaan. Dad badan ayaa maaragtay business isaga jira oo waxyaabaha ay gadayaan aan ka walwalaynin dadka dhibaatada ay gaarsiinayso. Marka dabcan hadduu qofka informationkaas soo gaaro, waa mas'uuliyad baa saaran.
Ama gurigiisii iyo ilmihiisii siduu oga familkiisa oga nabadgelin lahaa, laano dhibaatadu way weyn tahay. Ama marka la yidhaahdo business ahaan, dadka businesska ku jiro iyagana inay Ilaahay uga cabsadaan. Dabcan haddii hadda la yidhaahdo hala wada joojiyo, 100% cid joojin karta ma jirto, laakiin haddii laga bilaabo meel, masalan qofka markuu soo gaaro barnaamijkan ama hadalkan uu maqlo ama meel ka aqriyo ama dad kale uu ka dhageysto, waxaa la rabaa inuu bilaabo: haye, maxaan ku bedeli karaa guri ahaan? Wax walbana haddii guriga uu ka bilaawdo isbedelka, mujtamaca dhan sidaas isu bedeli karaa. Mujtamac hadduu isbedelana, dowladaha isbedelayo. Marka wixii waxaa la rabaa in laga bilaabo yacni meelaha ugu hooseeya oo ah guryaha. Marka hooyooyinkii aabaha aniga aada oo la hadlaya, sababtoo ah wax barnaamijka aan soo jeedinayo intiisa badan walwalka aada wuxuu igu badan yahay ilmaha yaryarka ah dhibaatada ee ka haysata caagaga. Taas marka waxaan kusoo dhaafaynaa xoogaa taariikh ahaan. 1976dii wixii ka dambeeyey waxaa la isku dayaa, xataa waxaa helay liista dheer oo la leeyahay sanad walba wixii la sameeyey iyo wax laga qabtay. Laakiin marka hoo waxa ugu dambeeya fiiriyey, yacni oo kasoo baxay researchiga noocaas ah, weli hadda anagoo ujeedna wax isbedel weyn ma dhicin. Micnaheedu waxa waaye kambaniyada waaweyn oo waxyaabaha soo saaro adduunka, cuntooyinka ha noqoto, waxyaabaha cosmetica iyo skin careka ha noqoto, dadkaas lacagay leeyihiin, dowladahana lacagay siiyaan. Marka ma sahlana in waxaan si fudud loo joojiyo, laakiin qof walba hadduu gurigiisi uu soo gaaro, yani haddii informationkaa soo gaaro gurigiisi, waa inuu wax ka qabto insha Allah. Dabcan adduunka Ilaahay wax walba xal uu noo siiyey. Taas waxaa uga baxeynaa xagga taariikhda. Taariikhda waxaan ku xijinayaa marka taariikhda muxuu yahay chemicalkan, dhibaatada uu gaarsiin karo jirka maxay tahay, si gaara haddii looga hadlo taas. Yacni chemicalka noocan ah oo BPA ga la yidhaahdo waxaa lasoo sheegay wax inuu dhibaato weyn gaarsiiyo qanjirada jirka ku jira. Qanjirada jirka ku jira endocrine system ayaa la yidhahdaa Englishka. Marka waa glandsna waa la dhahaa. Masalan waa qeybtaas dhan, systemkaas oo ka shaqeynaya dhacaanada jirka iyo waxaas oo dhan. Marka hadda masalan qeybtaas oo endocrine system ama glandska la yidhaahdo, shaqada ay jirka ka qabtaan waa shaqo aada u weyn. Jirkan dhan shaqadiisa iyo socodka iyo waxyaabaha uu sameynayo, ama dhiig ha ahaado ama cunto ha ahaato ama nervous system ha ahaado, wax kasta oo jirka uu sameynayo qeyb weyn ay ka qaataan. Waa waxa wax regulate gareeya ama maaragtay maamulka jirka kala socodkiisa ayay hayaan. Masalan communicationka cellka ka dhexeeya, masalan jirka inuu isla hadlo, iyagaa transportationkaas iyagaa sameeyo. Waxaan ka hadlaynaa waa dhacaanka kasoo baxa qanjirada oo waxay jirka kaga yaalaan dhowr meelood, ilaa sideed meelood ayay jirka kaga yaalaan. Marka qanjirada noocaasa shaqadooda aada bay u badan tahay, jirka dhan kala socodkiisa iyagaa wada, marka laga soo tago xubnaha kale ee shaqooyinka ay hayaan. Iyaga marka waxay wadaan transportationka, yacni waa soo sheegi doonaa waxyaabaha gaarka ay sameeyaan, laakiin cellka iyo communicationkiisa ama wadahadalkiisa, yacni in maaragtay organska ay isla hadlaan, yacni qeyb walba jirka qeybta kale inay la hadli karto, yacni waxyaabo badan ayuu ka shaqeeyaa. Hormoneskii waaye, hormoneskan dhan waxa ay ku socdaan jirkaasi kala wadaan Ilaahay amarkiisa. Marka jirka Ilaahay siduu u sameeyey, qeyb walba waxbay maamushaa. Qeybtan maamulkeeda hadda waxaan ka hadlaynaa sida ay sideedda qeyb oo jirka ay ku jiraan iyo waxa ay ka qabtaan. Marka waxaa ugu horeysa masalan jirka qeybaha ay kamid ku yaalaan waxaa kamid ah maskaxda. Laba qeyb, laba meel ay kaga yaalaan maskaxda, laba meel ay kaga yaalaan glandskan ama qanjirkan oo dhacaanada sameeya. Marka maskaxda nervous systemka waxay kaga yaalaan laba meel. Pituitary gland waxaa jira qeyb la yiraahdo oo maskaxda ku taalo. Waxay mas-uul ka tahay waa qeybaha oo hadhowdii, yacni markaan hadda qeybahan ka hadlo, caagaga meelaha ay taaban karaan oo dhibaatada qofka ay gaarsiin karaan waay.
Marka qeybahaas waxaa kamid a maskaxda laba qeyb ay kaga jiraan. Pituitary gland oo wuxuu qaabilsan yahay growthka iyo koritaanka ilmaha iyo qofka, yacni growth hormonka ayuu mas-uul ka yahay. Qeybtaas wuxuu mas-uul ka yahay oo kale dumarka hormoonkooda iyo ragga hormoonkooda mas-uul ka yahay, ilmaha dhalanaya iyo maaragtay ilmaha la nuujinayo, waxaas oo dhan ayaa soo gelaya qeybtaas. Qeybta labaad maskaxda pineal gland ayaa la yidhaahdaa. Waa qeybtan pineal gland oo maskaxda iyadana ku taalo. Waxay qaabilsan tahay melatonin waxa la yidhaahdo, oo ah qofka markii uu rabo inuu seexdo, markuu daalo, qeybta jirka u sheegaysa "Waa daalan tahay, seexo", yacni oo u sheegaysa inuu hurdo u baahan yahay oo hurdadaas siinaysa. Waxaa la yidhahdaa pineal gland. Waxyaaba badan ay sameysaa, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee sameysa ayay kamid tahay. Oo markaasito qofka, yacni haddii dad waxaa jirta hurdada ka tagtay, micnaheedu waxa waa jirka uma sheegi karo inuu yacni qofkan uu nasasho u baahan yahay, ama ma siinayo dhacaanka seexinayo oo kale. Hadda ka hor waxaa maqlay qofka markay qoraxda dhacdo, Ilaahay amarkiisa, annaga adduunka dhan baa, adduunkii dhan baa isbedelay, saas darteeda xanuunada u bateen. Yacni Nabi Maxamed sal Alla alay Wasalam waxaa la dhahaa cishaha kadib wuu seexan jiray. Waxaa la yidhi qoraxda markay dhacdo oo mugdiga uu soo galo, wax yar kadib, xoogaa kadib, waxaa soo baxo dhacaan maskaxda soo saarto oo qofka jirkiisa dhan kusii daynayso oo qofka siinayso yacni deganaan iyo raaxo iyo nasasho fiican. Hadda marka waayadan dambe xanuunada waxay usoo bateen, weliba xanuunada maskaxda, dadkii hurdo la-aan iyo dhibaato iyo daal iyo waxaa badana kusoo baxay, la-ano waxaa lagu leeyahay mar haddii qoraxdii ay dhacday, nalalkii hore laga daaraya. Marka maskaxdii waxay u malaynaysaa weli qoraxda inay soo jeedo, ma soo baxayo intii la rabay oo ku filneed jirka ma soo baxayso. Marka waxbaa kasoo baxaya weliba saacadaha ugu dambeeya qofka markuu seexdo. Dadka habeenkii late ay seexanayaan markii nalalka la damiyo. Ka waran marka saacaddii oo qoraxda ay dhacday iyo saacaddii uu qofka seexday, 4 saacadood, 5 saacadood inay udhexeysaa laga yaabaa. Intaas marka qofka uu ka faa-iidi lahaa dhacaanka noocan ah already way ka tagtay. Marka saasuu Nabiga xataa sal Alla alay Slam u seexan jiray bacd alcishaa. Bacd alcishaa qofka markuu socdo, xataa salaatuleilka wuu soo kici karaa, liano waxa wuxuu helay time badan oo uu ku seexday. Marka waxaan oo dhan waxa waaye waxaan ka tagnay systemkii Ilaahay noogu talagalay. Daas waaye xanuunada u badan yihiin. Marka hadda qeybtan pineal glandka waxay soo saartaa oo qanjirka noocan oo maskaxda ku yaalo waxaa la yidhaahdo melatonin, oo ah jirka wuxuu u baahan yahay si uu u relax u noqdo habeenkii markuu seexanayo. Waxaana fiican bacdal cishaha inuu guriga dhan nalalka laga damiyo, in la seexdo. Laakiin saacaddan joogno waa impossible sidaa ujeedo, yacni ma suurtoobayso dadka oo dhan oo ma suurtoobayso, ilaa maybe qof magaalo tuulo yar joogo oo nalal iyo waxaas lahayn, waxaa laga yaabaa inay u fududahay taasoo kale. Waana sida nolosha saxda ah, waa taas ah. Labadaas qeyb maskaxday ku yaalaan. Qeybtan dambe hadda hurdada qaabilsan waxay kaloo haddana qeyb ka qaadataa iyadana metabolismka jirka, inuu maaragtay iisheeg cuntadii iyo regulationkeedii iyo qofkan masalan hadduu jirka uu late, qof hadduu cunto cuno waqti dambe oo weli cuntadii ay caloosha ka bixin, dhacaankan oo kale way adkaanaysaa inuu soo baxo, laana maskaxda dhinacaanay ku mashquulsan tahay. Marka jirka dhan wuu isku wada xiran yahay. Marka qeybna waxaa lagu leeyahay metabolismka qeyb ka qaadanaya iyo jirka, yacni siduu ku shaqeyn lahaa, masalan speedkii uu jirka ku shaqeyn lahaa. Haddii uu qofka markuu soo kaco, hurdada kasoo kaco, shaqo qabsanayo, maskaxda si ay u shaqeyn lahayd, dhiigga si u socon lahaa, lugaha qofka markuu uu soconayo, gacmaha, maskaxda si ay u fikirayso, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa regular speed Ilaahay ugu talagalay ama socod la yaqaano oo xawli la yaqaano inay ku socdaan. Marka waxay hoos uga dhacaysaa marka ama qofkaas uu slow wuxuu noqonaya, wuu waxaasoo dhan way ka tagayaan qofka markii oo defect uu ku dhaco qeybtan, yacni metabolismka ama hadda oo xukumaysa qeybta speedka jirka uu ku shaqeynayo. Marka saas darteed waxa waaye waa dadka hadda masalan, inkastoo jirka o dhan isku wada xiran yahay, qeyb qeybana uu u kala shaqeeyo, yacni waa qeybaha hadhowdi hyperthyroid ama hypothyroid.
Yani keeni karto inuu qofka maaragtay xanuunka noocaas uu ku dhici karo. Hyperthyroidka waxa waaye markuu uu wax badan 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 uu soo saarayo dhacaankan oo ziyaado ah, oo qofki xataa indhihii banaanka usoo baxayaan oo dhuuntii weynaanayso, taas waa hyperka. Hypothyroidna waa marka uu qofka waxaasoo dhan intay ka kala yaraadaan, slow uu noqdo jidka xawliga uu ku shaqeynayo uu aada u hooseeyo, oo markaa qofkii uu noqdo yani qof caajis iyo daal iyo weightkiisa ka dhacayo, waxaasoo dhan. Marka qofkaas waxaa la siiyaa daawooyinka hormoonka, saasoo kale iyadana daawooyin u baahan waayo si fiican in loo fiiriyo waxa ku jira. Marka qeybahaasoo kale iyadana way qaabilsan tahay. Marka waxaasoo dhan hadda ka hadlayna waa pineal gland oo ah qeybta labada qanjir oo maskaxda, labada qeybood oo maskaxda kaga jirto qanjirada. Qeybta saddexaad waxaa la dhahaa parathyroid. Parathyroidkan iyadana waa qeybta yacni dhuunta soke, meesha cuntada laga laqo ku taalo, oo yacni markuu qofka hadda qanjirada ku kacsan yihiin oo kale, yacni meelahaas dhuuntaasi xanuunka laga arka uu ka qabtaa. Iyadana waa qeyb soo saarto dhacaanka qanjirada soo saaro oo thyroidka ah. Marka iyadana waxay controlshaa, waxaa la yidhi waxay controlshaa lafaha iyo caafimaadka lafaha iyo calciumka. Tan afraad iyadana waxay ku taalaa, way ka hooseysaa midaas dhuuntaas oo dhuunta soko meesha cuntada laga laqo, waxaa la yidhaahdaa parathyroid. Tan ku xigtana way ka hooseysaa oo xabadka dhinaca sambabada u dhowdahay, waxaa la dhahaa thymus. Iyadana waxay controlshaa immune systemka, yacni qofka difaaca jirka, iyo waxay dhistaa qofkan masalan markuu ilmaha dhasho ama intuu caloosha hooyadiis ku jiro, waxaa Ilaahay uu siiyey system oo loo baahan yahay inuu koro, inuu maaragta si fiican u buuxsamo, oo ah inuu qofka ilmaha yarka noloshiisa intuu nool yahay difaaca jirkiisa inuu adag yahay. Meelaha ay ka bilaabanto ay sameysmayso qanjirkanitay ka bilaabantaa. Marka dhacaanka noocaasu soo saara ilmaha intuu caloosha ku jiro. Marka haddii uu ilmaha caloosha hooyada uu kusoo bilaabmi waayo, haddana markuu ilmihii dhasho uu heli waayo hooyadii inay nuujiso, halkaas isagana uu ka heli waayo, waxaa ilmahaasi ka yaraanaya difaaca jirka inta uu nool yahay, jirooyinka u fududaanaya. Marka taas iyadana waxay ku xiran tahay immune systemka iyo caafimaadka dhinacaas difaaca jirka. Qaybta shanaad iyadana waxay ku taalaa adrenal ayaa la yidhaahdaa gland, adrenal gland ayaa la yidhaahdaa. Waxay saaran tahay labada kiliyood korkooda ayay saaran tahay qaybtan. Marka iyada aada waxay u maaragtay waxay qeyb weyn ka qaadataa yacni dabcan cuntadii iyo waxaas iyo digestionka qeybay ka tahay. Waxaa kaloo aada maaragtay dhinacyadan maaragtay dhinacaas oga sii badan. Masalan ragga waxaa laga rabaa ragnimo oo si gaar ah oo iyaga u maaragtay gaar u ah in ay dareemi karaan oo maaragtay oo ragnimadooda ay ku dhisan tahay. Qeybtaas qeyb weyn ayay ka qaadataa adrenal glandka oo keliyaha ku yaalo. Sidoo kale dumarka, yacni Ilaahay ragga wuxuu ugu talagalay inay si uu jirkooda u shaqeeyo, yacni si uu fully jirkooda sidaa ugu shaqeeyo oo buuxda, waxay ku xiran tahay qanjiradan ku yaala keliyaha korkooda, yacni ninnimada. Iyo qofka dumarka iyadana dumarnimadeeda buuxdo waxay ka heli kartaa waxaan keliyaha, glandiga keliyaha korkooda ku yaalo oo masalan dhacaanka noocan soo saaraya, yacni qanjirkan dhinacaas ka imanaya. Haddana qayb wuxuu ka yahay metabolismka oo ah jirka iyo wixii cuntadii soo gashay iyo digestive iyagana qayb uu ka qaadanaya. Marka taas iyadana maarata waa tii shanaad, waa qeybta keliyaha. Qeybta lixaad oo waxaa la yiraahdo qanjirka wuxuu ku yaalaa pancreaska ku yaala dhexdiisa. Pancreaska waa ayaama dhexdaas waxaa laga yaaba mar inaan wax ka hadlay oo aan garan waayo magaceeda, laakiin mar dambe waa gartay. Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa ganac. Ganac ayaa laygu dhahay, ganacaa la yiraahdaa.
Marka ganacaas oo ah qeybta ugu sokeysa marka uu maaragtay caloosha cuntada ay gasho, dhacaanka soo saareysa ama digestiveka ka qeyb qaadanaysa, pancreaska la dhahaa. Meeshaas marka waxyaabaha aadka ay u maamusho waxaa kamid ah sokorta. Sokorta jirka soo gelaysa ayay regulate gareysaa. Sokortaas marka inay jejebiso, ay maaragtay ee aada u baabi'iso oo ay kasoo saarato wixii fiican oo markaa jirka ay siiso, wixii kalena inay jirka ka bixiso. Qeybtaas ayay aada u maaragtay u saameysaa. Qeybtaasayta marka waa qeybta sokorta, qanjirka sokorta loogu talagalay inuu jirka ka regulate gareeyo. Marka haddii uu masalan taas ay dhib ku dhacdo, waxyaabaha ugu horeeya lagu fahmayo waa dadka sokorta qabo inay qofkii uu sokor xanuunka sokorta ku dhacay, diabetes uu noqonayo, type 2 ama type 1 uu noqon karo, iyo qofka ku dhaco low sugar, xataa qofka maaragta sokortiisa ay hoos u dhacayso. Marka qeybtan marka ay dhib ku dhacdo, halkaasaa laga arki karaa. Qeybta toddobaad waa ovaries, maaragta xagga dumarka, yacni qeybta riximka ama u qaabilsan ilmaha, warshada ilmaha dhihi kara aniga, wax kale ma dhihi karo, warshada bini aadamka dumarka. Qeybtaas ovarianka ayaa isagana waxaa ku yaala qeyb kale oo qanjirada kamid ah. Iyadaas marka waxay qaabilsan tahay caadada bil walba, uurka, nuujinta, iyo gabadha markay 14 sano, 15 sano soo gaarto koritaankeeda. Qeyb halkaas hormoonka kasoo baxo koritaanka gabadha halkaasu ka yimaadaa. Marka dabcan hadduu wax dhiba ku dhaco, maxaa imaanaya? Waxaan oo dhan dhibaa soo gaaraya, yacni caadadiyaa wareeri karta, pregnancyga ama maaragtay uurkii waxaa laga yaabaa inuu dhamaystirmi waayo ama ilmihii soo dhacaan hadday dhib gaarto, yani meelaha dhibka uu ka imaan karo. Waxaa imaan karto gabadhiyo yar oo 10 sano jirto in hal mar la arko iyadoo yacni waxyaabihii qaangaarka ay ku dhacaan ama inay kasoo daahaan. Waa waxyaabaha haddii dhibaato meesha uu soo gaarsiiyo chemicalka noocan ka imaan kara. Qaybta sideedaad waa qaybta ragga oo maaragtay iyadana ah qanjirka uu ku yaalo dhinaca ragga, iyagana ay leeyihiin waxaa la yihahda testosterone ayaa la yihahdaa. Marka intaanoo nooc waxaa iyadana ka imaan karta haddii ragga uu iyadana dhibaato uu dhinacan kaga yimaado in uu ka yaraan karo xagga ragnimada ama xagga ilmo dhalidda ama xagga maaragtay. Weliba qeybta ragga markaan ka hadlayo barnaamijkan BPA da, qeybtan waxaa rabaa xoogaa inaan kusoo qaato, yacni marka dhibta laga hadlayo. Yani hadda weli waxaan ka hadlaynaa qeybaha uu dhibka gaarsiin karo, laakiin dhibta marka laga hadlo ragga xaggooda dhibaata uga imaaneysa, dhibaato weyn weliba ayaa uga imaan karta oona la arkayba yacni inay jirto. Okay, so sideedan qeybood waa qeybaha uu saameyn karo chemicalka noocan ah, bisphenol A ama BPA la yiraahdo. Siduu u saameyn karaa marka? Waxaa lagu leeyahay awalan chemicalka noocaana waxa ugu weyn oo lagu arkay waxa waaye weliba ninkii dhakhtarka ahaa 1930kii daawada mar ka sameeyay, haddana laga joojiyey. Wixii ugu horreey arkay waxay ahayd mar alla markay jirka soo gasho waxay isu ekeysiisaa hormoonka dumarka. Hormoonka dumarka ayay markiiba waxay qaadataa, yacni shaqadiisay la wareegtaa, ama way isku dhex dartaa oo qeyb ka mid ay noqotaa, ama way yacni in badan ay la wareegtaa. Marka micnaheeda jirkii soo gashay, jirka markay soo gasho waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah estrogen mimic ayay sameysaa, estrogen mimicking estrogen ama artificial estrogen. Waxay noqonaysaa marka waxay iska dhigaysaa hormoonkii dumarka ayay iska dhigaysaa. Marka sidee marka intaanoo meel ay dhib u gaarsiin kartaa? Dabcan xanuunada way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa midda estrogenka marka la yiraahdo waxaa soo galaya marka hooyadii ilmihii inay soo dhicinayso mar walbo. Waxaa dhici karta inay uur qaadi karin. Waxaa dhici karta caadadiiba inay ka wareersan tahay, caadadii inay wareer badan kaga jirto gabadha, xataa hadday guursanin caado wareer badan uu ku dhaco. Meelahaas oo dhan wuxuu ka imaan karaa caagaganita dhibaatada uu soo gaarsiin karo. Marka waxaa leeyahay BPA da wuxuu sameeyaa Qanjirkan laftirkiisa oo dhacaanka soo saari lahaa qeyb ka miduu noqonaya. Dabcan ma aha, waa dabiici ma aha. Meeshii uu kasoo saari lahaa marka qanjirkii uu kasoo saari lahaa hormone dabiici ah, hormone oo wuxuu soo saarayaa chemical ku jiro. Kaas ayaa marka dhaawac wuxuu u geysanayaa human healthigii. Marka qofkaas wixii caafimaadkii laga rabay dhibaatada meeshaasi kaga imaaneysaa. Marka saas darteed, yacni markaan dhahno xagga dumarka, wuxuu ku dhici karaa, yacni gabadha xataa haddayna xaas ahayn, caadadii ka wareerin karaa. Waxaa dhici kartaa gabadha hadday xaas tahay inay ilmihii soo ridayso, mar walba ilmihii kasoo dhacayaan, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in maaragtay xataa ilmihii ay dhashay, ilmihii caloosha ku jiray inuu gaarsiiyo. Waana la arkay aada researchyo badanaa laga sameeyey. Halkan waxaa ku haya dhowr research ku haya oo laga sameeyey oo laleeyahay ilmihii caloosha ku jiray deformed ayuu ka dhigi karaa. Masalan ilmihii yacni markuu uu ku dhalan lahaa gacmihiisiyo oo sidii la rabay, xubnihiisiyo wada, yacni wada dhan, xubnihiiyo kala dhiman ayuu ku dhalanayaa. Yacni ilmihii oo abnormal ah ayaa ku dhalan kara leeyihiin haddii uu ka bato. Masalan hooyadii markuu ka bato ama qofkaas ka bato, intaanoo dhibaa ku dhici karta hadda aan kasoo hadlay. Waxaa kaloo dhici karto yacni ilmihii caloosha ku jiray inuu ku dhasho abnormal, yacni jirkiisii oo sidii la rabay u ekeen oo dhamaystirnayn, ama xanuuno inuu ku dhasho. Taas waa xagga dumarka ee qaabilsan tahay oo maaragtay xataa ilmihii nuujintii caanaha xataa waxbaa kasoo gaari kara. Yani estrogenkan oo dhan wuxuu qaabilsan yahay xagga dumarka u qaabilsan yahay. Markaan dhahno marka xagga ragga maxaa kasoo gaari kara? Xagga ragga waxaa kasoo gaari kara, yacni marka la yiraahdo yacni xagga qeybta hormoonka ragga isagoo dhibaato gaarsiiyo, dhibaatadu gaarsiiyo horta waxaa kamid ah cancerka. Prostate cancer ayaa lagu sheegay inay ka yimaadaan BPA ga xagga ragga ku dhaca. Marka prostate cancerkaneeto, prostate wuxuu ku dhacaa ragga, wuxuuna ka yimaadaa BPA ga. Researchyada ahaayo qaar kamid a saasay leeyihiin. Toos waxaa la arkay inay ragga saas maaragtay dhibaato xag kaga timaado. Laakiin midda iyadana aan ka dhicin oo barbar socoto waxa waaye raganimadii ayaa ninka dhib kaga dhici karaa. Masalan estrogen waa hormoonkii dumarka. Hadduu marka qofkan exposurekii ama uu ku bato BPA ga jirkiisa, hadduu ku bato, ku bato, ku bato, waxaa imaaneysa marka dambe ninka raganimadiisa yaraaneyso. Yacni xataa hadda waayadan dambe researchyo la sameeyey waxaa soo baxday, yacni ma garanayo xagga Soomaaliya, yacni dadka qaarkood, raggii, wiilashii specially, markii wadamadan gaalada la joogo, waxay arkeen dad dhahaya raggii dumar bay iska dhigi karaan, waa free. Marka rag badan, dhalinyaro badan oo waxaa la arkay dareemeysa inay xagga sidii dumarka oo kale u fikirayaan. Maxaa keenaya? Markii la baaray, ma aha inay iyaga iska qaadanayaan social problemkan, laakiin waxaa la arkay inuuba dhici kartaba in uu qofkii dareen noocaas oo kale uu iska dareemo isagoo rag ah, uu dumar ahaan uu fikiro ama uu iska dareemo. Taasna waxay ka imaaneysaa lagu leeyahay research badan marka laga sameeyo oo waxa ugu badan qofkii hadda BPA maqlo, waxa ugu horeeya maqlayo waa maxay? Inay ragga u ekeysiiso, dumar u ekeysiiso. Taas ayaa dhibaatada ugu weyn ee dadka ay ka hadlaan ah. Marka way dhici kartaa marka ragga inay heerkaas gaarsiiso markay ugu yar tahay. Hadduu qofkii ragga xataa, yacni dad badanoo waxaa jirto, dhalinyaro badanoo xataa muslimiin oo iskaga dhacay jidkaas iyagoon dareemeynin waxaan cuntada iyo dhibaatada iyo adduunka hadda taalo inay tahay oo ay u baahan tahay in maaragtay lagala dagaalamo. Laakiin meeshan waxaa jirto sharciyo laleeyahay qofka wuxuu dareemo xaqa u leeyahay inuu maaragtay uu ahaado waxdaas camal. Marka nasal Allah salaama. I hope Soomaaliya inay soo gaareen insha Allah. Laakiin kolley wixii waa jiraan oo researchyo badanaa laga sameeyey. Marka markay ugu yar tahay waxa waaye ninkii ragga ah ama dhalidii ay kasoo daahdo oo maaragtay laga waayo spermka uu ka yaraado. Waxaa dhici karta in uu prostatekan ku dhaco, iyo waxaa dhici karto in uu u ekaado xagga dumarka usoo ekaado, yacni feelingka dumarka ama socodkii dumarka ama codkii dumarka, wax saas camal inay kasoo gaaraan ayaa dhici karta.
Marka qeybta ragga hormoonkooda waxaa la yihahdaa testosterone, estrogenna waa tii dumarka. Marka tan BPA da waxay sameysaa, estrogen ayay iska dhigtaa markay jirka soo gasho. Hadday ku badato marka, waxyaabahaas oo dhan way sameyn kartaa xagga ragga iyo dumarka. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka fikiro wadankeena intee sano ayaa caagaga wax lagu sameysanaya. Aada buu u badan yahay sanawaadka caaga la isticmaalayo. Marka caagan marka la fiiriyo, anoo raba weli inaan sii wado xanuunada, laakiin ragga iyo dumarka intaas waxaa rabaa inaan dhexda oga daro. Caagan isticmaalkooda wadanka way ku bateen. Marka sidee caaganeyti waxa ku jiro ay jirka u galayaan? Taasaan rabaa inaan marka hadda soo dhexgeliyo inta aanan sii wadin xanuunada. Waxa caaga uu sameynayo waxa waaye, maadaama BPA gan ay caagaga ku jirto, weliba caagaga ad adag, ama biyaha lagu shubto ama caanaha lagu shubto ama ha lagu shubto malab ha lagu shubto. Soomaaliya sidaan ku arkay, wax alla wixii lagu shubayba hadday qoraxda ku dhacdo ama meel kulul uu yima la dhigo caagaas, waxaa soo baxay wax leaking. Wuxuu sameynayaa, wuu kusoo dhiimayaa. Qoraxdii markay ku dhacdo caagan, aslan waxaa lagu adkeeyey chemicalkana lagu adkeeyey. Qorax badan hadday ku dhacdo marka, wuxuu bilaabayaa in uu soo xoogaa soo jilco. Dabcan halkaas waxaa kasoo baxaya dhacaankii chemicalkan oo wixii markaas caaga ku jira ku shubmaya, ama caanaha noqoto ama biyaha noqoto, waxay rabta ha noqoto. Marka halkaas aad aad iyo aad iyo aad inta looga hadlay researchyada aan sameeyey ama cilmi baarista aan ku sameeyey, caaga aad bay u badan tahay. Dhinacaasaana laga hadlaa in ay meel kulul hadduu caaga yaalo, waxaan chemicalkan uu kasoo baxo, uu soo geli karo biyihii ama caanihii, wixii caaga lagu shubtay. Marka Soomaaliya xataa waxaan ku arkay, iska dhaaf caagagaas, caanihii iyo wax walbaa lagu shubanayaa. Waxaan arkay dad makhaayadihii bacda weliba tan ugu khafiifsan lagu shubaayo, yacni loogu ridaayo cuntadii makhaayadda laga gadaayo. Marka baastadii loogu soo ridaya, waxaa loogu soo ridaya bariiskii kulul, baastadii kulul, suugadii kulul. Waxaas kululba hadday ku dhacaan, waxaan way soo baxayaan. Marka ragga iyo dumarka markay intaas khaas u tahay, waxaa lagu arkay all kind of cancer, kind cancerka jiro nooc walba waxaa lagu xiray BPA dan inuu ka imaado, leano jirkii disruption uu ku sameeyo waxaa la dhaho. Marka iyaga hadda waxaa loo bixiyay BPA gan magaciisa labaad waxaa la yidhaahdaa, magaciisa saddexaad marka laga tago BPA da, waxaa loo bixiyey endocrine disruptor. Endocrine disruptor maxaa loogu bixiyay? Endocrine system waa waxaan qanjiradan oo dhan iyo dhacaanadooda iyo shaqadooda. Marka disruptor wuxuu ku sameynayaa, uu yacni shaqadoodii kala goynaya, shaqadoodii dhib gaarsiinaya. Marka maadaama uu dhibaatadaas oo dhan gaarsiin karo, yacni waxaa la rabaa in qof walba uu ka warqabo. Haddii waxaan cilmigan uu soo gaaro, inuu akriyo, isagana uu baaro. Inta ani keliya waxaan dhihi lahaa inuu hadalka aan dhahayo intuu magacyadan qaato qofka inuu isagana baaro. Marka halkaas maxaa kasoo baxaysa? Xanuunada maanta jiro kama imaanayaan keliya GMO-ga, cuntada xun oo chemicalka lagu beeray, ama muxuu ahaa biyaha sumaysan ama badda sumaysan ama beeraha la sumeeyey. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, caagagaana dadku ay sugayaan. Hadda Soomaaliya waa dhul kulul, 12 saacadood qoraxdiyaa joogto. Dhulalka hadda gaalada waxay ku roon yihiin mar bay qoraxda maqan tahay oo qabowga badan yahay. Ilaa qofka caagan uu soo qaado, microwaveka geliyo, waxaa laga yaabaa inuu heatkaas uu arkin ama kuleelkaas uu arkin. Marka dadka hadda microwaveka isticmaalayo oo caaga gashanayo, cuntada gashanayo, waxa ugu horeeya ay sameynayo waxaa suntaani si fiican u qaadanayaan. Marka maalinkay ka badato, dabcan markuu xanuunka yimaado, waa wuxuu u baahan yahay qofka jid sax xataa xanuunka inuu ula deal gareeyo oo waxyaabo maaragta dabiici ah isku daaweeyo. Waxaa laga yaaba daawooyin kale inuu qofka sii qaato. Marka intuu qofka xanuunka imaanin, waa inuu ka fikiri karo xanuunka meelaha ka imaanayo. Marka BPA da waa wax aada iyo aada iyo aada khatar weyn ugu hayo bini aadanka adduunka oo dhanna. Hadda uu la wareersan yahay, welina xal loo la-yahay. Marka Soomaaliya caagagii caanaa lagu shubtaa, biyaa lagu shubtaa, malab baa lagu shubtaa, cuntaa lagu shubtaa. Waxaa arkaysaa wax alla wixii wadanka uu lahaa oo waxaan la yiraahdo sheeg dhaqankii, alaabadeedii dhaqanka dhan qashinka lagu daray.
Caagaana bedelay wax kasta waa caag almost, yacni wax kastoo dadka isticmaalaan caagan kusoo arkay, yacni ilaa in yar ma ahana, inta badan caagagaasay taa xal looga dhigay. Marka caagii dhibaatadaas oo dhan ay leedahay. Marka cilmi baarista laga sameeyey way badan tahay. Mid hadda waxaa jirto 2013-kii la sameeyey oo isbitaalka dumarka uu soo saaray oo Boston, America ku yaalo, yacni in la arkay caloosha intay ilmaha ku jiraan in uuba dhibaatooyin waaweyn gaarsiin karo ilmaha caloosha ku jiro. Markay ugu yartahay dhibaatooyinkaas waxaa laga hadlay xagga sambabada. Ilmaha markuu caloosha ku jiro sambabadii ayuu dhibaato weyn gaarsiiya ayaa layiri. Marka ilmihii wuxuu ku dhalanayaa isagoo qabo neef, ama muxuu noqonayaa 3 sano kadib, 2 sano kadib cudurka neefta la yirahdo ku bilaabanaya. Marka halkaasayt waxaa la arkay yacni in uu ma aha xataa researchgan kaliya isbitaalkan laga sameeyey, meelo badan oo kale waa arkay in uu ilmihii asthmada, ilmaha neefta qabo, in hooyada markay caloosha hooyada ku jiray ilmaha in uu halkaas kasoo qaaday oo uu ku dhashayba neef, problemka neefta. Marka maadaama uu ilmihii isagoo caloosha ku jiro, waxaasoo dhan waxay u kala badan tahay liano waa hooyada haddii yacni uu chemicalka noocan jirkeeda ku badan yahay, waxaasoo kale wuu ku imaan karaa. Haddii levelska ay ka yaryihiin, xanuuno ka yaraa ku imaani kara. Marka yacni waa waxyaabaha u baahan in lagu baraarugo, yacni ilmaha ku dhalanayo xataa in jirkooda sidii laga rabo bini aadamka uu ku dhalanin, waxyaabahana keeni kara. Studygaasayt wuu jiraa ama maaragtay cilmi baaristaas la sameeyey. Waxaa kaloo jiro mid laga sameeyey, study kaloo laga sameeyey Ingiriiska inay ahayd umaleynaya. Waxaa la arkay type 2 diabetes in uu lagu xiray BPA ga lagu xiray chemicalka noocan ah. Marka diabetiga haddii marka uu sii darsado, daawo saxa loo waayo ama qof kasoo kabsan waayo, type 1 uu noqonaya. Marka waxaan ka hadlaynaa waa sokorta dabcan, maadaama uu qanjir walbo oo jirka ku jira uu dhex geli karo chemicalkan, waxaa la arkay xanuunadii ka imaaday meelahaas inuu aada maaragtay ay u saameynayo. Masalan hadda aniga ahaan xataa waxaan arkay intaa Soomaaliya joogay dad badan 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 oo yacni qanjirka aada u bararsan yahay, dhuunta aada u bararsan tahay, yacni noocyo badan oo qanjirada disorderkooda waa arkay. Marka waxaanoo dhan markaa fiirisid waxay ka imaanayaan waa caagagay u badan tahay. Marka laga soo tago xanuunada iyo nafaqa darada iyo xanuunada cuntada ka yimid iyo daawooyinka, qanjirada waxa ku dhaco oo inta badan waxaa loo soo celiyey caagaga chemicalka ku jira. Marka waxaa la arkay xataa ilmihii markay caloosha ku jiraan aad baa looga hadlay. Ilmaha yarka markay caloosha ku jiraan ayaa aada looga hadlay. Markuu ilmaha caloosha ku jiro maskaxdooda xataa koriinka maskaxda inuu wax gaarsiin karo ayaa la arkay, oo ilmaha qaarkood ay ku dhashaan iyadoo maskaxdooda dhamaystirnayn. Waxaa kaloo la arkay, weli waxaan ka hadlaa researchyada ayaga qaar kasoo qaadqaatay, waxyaabo badan. Wuxuu leeyahay breast cancerka dumarka ku dhaca, maaragtay kansarka dumarka ku dhaca, prostateka kansarka ragga ku dhaca, noocyo badan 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 oo kansara ayaa lagu xiray xanuunkan. Waxaas dhan way jiraan, studyyadan way badan yihiin. Marka waxaas hadda haddii la fiiriyo wadankeena siyaabaha ay u saameeyeen, waxyaabaha ugu waaweyn oo aan aniga indhahayga ku arkay waxaa kamid ah yacni caagagan wadanka dhan qabsaday, ama cuntaha lagu shubto ama biyaha lagu shubto ama caanaha lagu shubto. Yacni waxaan arkay wax aad iyo aad iyo aad u badan oo xagga ah caagan isticmaalkooda saa hadduu u badan yahay, xanuunada wadanka ku badanna inay meel dheer ka jirin, caaga ayay u badan tahay, Allahu aclam.
Marka waxaan arkay hadda ka horna meel kale waa kaga hadlay, ma aqaan casharka cuntooyinka aan kaga hadlayay GMO-ga inay ahayd, ma aqaan mise casharka hadda iga dhumay oo aan kan kaga hadlayay. Yacni markaa fiirisid caanaha Soomaaliya waxaa lagu keenaa caagag. Waagii hore waxay ahayd dhiil, dhiilaha ayaa lagu keeni jiray ama waxaa lagu keeni jiray haan, haan ama dhiil, labadaas waa mid ama waa isku mid a umaleynaya, ayaa lagu keeni jiray caanaha. Hadda maxaa bedelay? Caagagaa bedelay. Caagagan in badan aniga waa kala hadlay dadka caanaha keeno. Markaa arkaba waa iskaga sheega, waxaan dhahaa dhibaato badan uu leeyahay caaga caanaha lagu shubaayo, dhiisha ha lasoo celiyo. Marka maraan saasoo kale qof oo la hadlayay, hooyo oo Soomaali oo saasoo kale caanaha gadaysay, waxaan ku iri, ma ogtahay dhibaato badan inuu uu leeyahay caaga caanaha lagu shubaayo, maadaama dhul kulul aad la soo mareysaan oo marka inta magaalada loo soo wado xataa uu yahay wax khatar inuu yahay? Marka dad badanaan kala hadlay. Marka hooyooyinkaas qof ka mid ah ayaa maalin anigoo la hadlayo waxay i tustay, waxay tiri, waa dhici kartaa waxaa hadda aa sheegaysid, waa ku aaminaya, laakiin ma ogtahay inaan anaga nadiifino caaga, inaan isagoo nadiif ah kusoo shubno? Ani waxaa idhi nadaafad keliya maaha waxaa laga hadlaya, chemical ku jiro oo waxaa jirto khatar ah. Marka aada ilamay fahmin. Marka iyadoo igala hadlaysa xagga nadaafadda ayay waxay tiri, fiiri caagan hadda caanaha aan ka dhameeyey, fiiriyay tiri sida uu u yahay, yacni dhexdiisa saan usoo nadiifiyey. Marka caagii furka ka bixisay way i tustay, waxay tiri, arag. Waa fiiriyey caaga dhexdiisa, wuu madow yahay. Waxaan dhahay, caaga maxaa madoobeeyey? Aawo waa nadaafadda hadda ii sheegaysa. Madowgana madow caadi ah ma aha, waa madow madow caadi dhuxul oo kale ah. Marka waxay tiri, waxaan ku nadiifinaayay tiri, intaan caanaha ku shubin waxaan ku shubnaa dab badan ayaan ku dhex ridnaa. Dabkaas markaan ku dhex ridno, dabkaasayta aad ayaa loogu luxaa si uu bakteeriyada oga dilo. Marka kadib markaa biyihii dabkii markaa ka bixino, biyaan kaga dhaqnaa, waa ka nadiifinaa. Halkaasay talka yacni waxaan kuu sheegayaa nadaafadiisa heerkaasaan gaarsiin. Marka ani intaas ay la hadlayso dab iyo waxaas markay tiri, waa walwalkaygu wuu sii batay. Marka waxaa yidhi, caanaha intaada ku shubin dab miyaa ku dhaqdaa? Haa. Marka caanihii markay dabkii ku shubtay caagii oo dabkii ay ka daadiso, weli waxaa laga yaabaa kuleelkii caaga oo dabkii uu soo saaray, dabkii inuu soo saaray chemicalkii noocan ahaa, isagoo uu kusoo dhiimay caagii oo weli uu ku yaalo in caanihii lagu shubo. Halkaas marka waxaa iiga soo baxday khatarta inay intaa ka weyn tahay. Mar haddii caagi ay dhaheen dumarkii dhuxul dab dhuxul ah, dhuxul dab ah ayaan ku dhex shubnaa oo caaga soo saaraya, aan ogahay researchgayga uu ku jiro inuu halkaas kasoo baxo chemicalkan, kuleelka inuu kusoo baxo. Marba haddii heerkan ay joogto, marka ma aha keliya inta qoraxda lasoo wado uu kusoo baxayo, inuu kusoo baxayo chemicalkan ma aha keliya, dabkii baaba lagu shubayba, dabkii ayaa meesha lagu shubay. Marka waxaasoo dhan maxaa ka fahmaysaa? Khatarta inay intaas ka weyn tahay. Halkaas saasaan ka dareemay. Waxaa kaloo jirto caagagan biyaha lagu shubo. Ani wadankeena waxaan arki jiray meelo biyaha lagu shubto oo laga cabo, yacni ha ahaado waxa ashuunka la dhihi jiray oo lagu shuban jiray oo laga sameyn jiray dhoobada, ha ahaato baramiilo, meelo biyo lagu shubtaan arki jiray oo laga cabo. Waayadan dambe markaa Soomaaliya waxaan soo arkay dadkii oo dhan caagagay wax ka cabayaan, caagag ayaa biyihii laga wada cabaya. Wadankiina waxaa la sameeyey warshado badan oo biyihii caagaga ku shubaya. Marka taas waxaa waxyaabaha aan la yaabay ay kamid tahay wadanka dhaqankiisii dhan in laga bedelay caagagaas. Marka biyaha lagu soo shubo, dabcan waxay oolayaan bakhaaro kulul, banaanka la dhigayaa, qoraxdaa ku dhacaysa. Allahu aclam maalinka uu qofka cabaayo biyahan koob dhalada caaga uu ka cabaayo, intii qorax uu soo arkay caagan Ilaah keliya ka warqabo. Marka halkaas waxaa ka cad iyadana intaas uu qoraxda soo marayay in ay ku baxayay chemicalkan ay biyihii ku darsoomeen. Waa iska qiyaasi karaa. Marka caaga haddii biyo lagu shubtay, caanihiina ee saas loogu soo qaaday oo dumarka caanaha magaalada banaankeeda ka keenaan, intaas qoraxda lasoo waday ama iyaga ay soo lugeynayeen ama baabuurka uu soo saarnaa, Halkaas waxaa ku baxday chemical badan iyadana dhinacii caanaha marka la fiiriyo. Marka hooyadaas waxaan ku iri, "Maxaa dhacaya haddii dhiishii loo celiyo?" Waxay tiri, "Baabuurta noo soo qaado maba noo ogolaba." Waxay yidhahdeen, "Dhiisha wayna dhibaysaa, ma qaadi karna, caaga qaadi karnaa." Marka dhinacii biyaha halkaasaa laga fahmaya, bakaaradii iyo suuqii intay biyaha marayaan, intay warshada banaankeeda yaalaan, kuleelkaas ku dhacayo dhan iska qiyaas biyihii dhinkii uu ku baxay. Waa researchiga dhan intaasi ka hadlayaan in bahalka caaga hadduu kuleel u dhawaado ay soo baxdo chemicalka noocan ah. Caanihiina waa kaas. Waxaa kusoo haray bacyaasha lagu shubanayo cuntada. Sidoo kale cuntadii oo kulul, kuleelkaas wuu kusoo baxaya waxaan chemicalka noocaana. Marka ka qiyaas wax walba, qofkii microwave haysta, caagi gashtay, microwaveka ku geliyay cuntada, isagana wuu kusoo baxay. Marka waxaan oo dhan haddii wadankeena ay yihiin hadda waxa ugu badan oo caagagan loo isticmaalo, haddana wadankii uu kulul yahay, dabcan waa iska qiyaasi kartaa meelaha ay ka imaanayaan. Marka hadda dumar badan oo ilmaha kasoo dilmayaan, dumar badan oo xataa uur qaadi waayey, rag badan oo saasoo kale maaragtay way ii yimaadeen, xagga ilmo la-aanta ka sheeganaya, xagga raganimada ka sheeganaya. Waxaasoo dhan waxaa markaan isku fiiriyey caagagan dhibaatada laga sheegayo iyo dadkeena waxa ay ka sheeganayaan, way ismatch gareeyeen, waa wax iskeenayay noqdeen. Marka runtii waa wax u baahan in laga qabto. Marka yani xal ahaan xanuunadu way badan yihiin aad baa, haddii ay noqoto inaan mid mid oga hadlo way badanayaan, laakiin xanuunada maadaama ay badan yihiin ma wada gaari karo, laakiin intii ugu badneed hadda waa ka hadlay. Waxaa ugu daran dumarka ilmaha kasoo dilmayaan, ilmaha intay caloosha ku jiraan xanuunada yani uu ku keeni karo. Xagga ragga ilmo la-aantaas iyo maaragtay raganimada ka yareynayo ama raganimadu ka bedelayo. Gabdhaha yaryarka ah xataa maaragtay iyagoon weli gaarin qaangaarkii uu kusoo degdegayo, maaragtay waxyaabihii calaamaadkii lagu garanayay inay qaangaarto gabadha. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha uu ka imaanaya xagga caagaga. Marka qofkii raba inuu sii baaro, internetka wuu ka buuxaa, aad iyo aad iyo aad ayuu u badan yahay researchiga laga sameeyey, halkaasuu kasii fiirin karaa. Marka intaasaa rabaa inaan ku ekeeyo insha Allah. Waana barnaamij weyn oo u baahan. Ani hadda waxaan ugu talagalay in aan dadka ku baraarujiyo, laakiin qof walba isaga inuu sii fiiriyo, sii raadiyo waxaan ka hadlaya inay wax ka jiraan. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo xiro barnaamijka caagaga. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan dadka oga digayaa isticmaalka caagaga, inay iska yareeyaan ama wax kale ku bedeshaan. Dabcan hal maalin lama joojin karo, dhowr sano gudaheed laguma joojin karo, laakiin qof walbo ha bilaabo inuu la dagaalamo. Annagoo dhan, anigaas maanta idinla hadlaya, caagagii weli anoo og dhibaatada ee heerka ay gaarsiini karaan dadka, haddana waa ka wada maarmi waaye inaan maaragtay xataa daawooyinka aan sameeyo qaar ay caaga ay ku jiraan. Laakiin mar walba dadka waxaa oga digaa in ay meelaha kulul ka ilaaliyaan caagaga. Marka inta badan waxaan isku dayaa dhalooyinka inaan ku shubano, especially hadda Canada markaan imaaday, productigan oo dhan waxaan ku dadaalaya inay dhalooyin kusoo baxaan oo caagaga laga yareeyo, laakiin waa intii la awoodo, insha Allah inta laga gaari doono. Laakiin hadda masalan caanihii waxaa lagu bedeli karaa dhiishi, waxyaabahan biyaha dhalooyinka caagaga lagu shubaayo sideeni horaan soo ceshan karnaa, ama fuustooyin biyaha lagu shubo bir ah, ama tanag bir ah, ama ashuunadii la sameyn jiray. Dadkii businesskaas ku jiray oo dhaqankeena businesskaas ku jiray oo dhan waxaa umaleysaa in maaragtay bahal waxaa jirta ubbo la yiraahdo, maaqa wax laga sameeyey. Dadku waxay yirahdeen geedaha wax laga soo gooyaa laga sameeyey. In loo noqdo ubada biyaha lagu qaadan jiray, taas in la badiyo, taas in maaragtay caaga booskooda lagu bedelo. Guryaha ashuunkii dadka sameyn jiray in maaragtay businesskaas loo soo celiyo, xataa alwaaxyo laga sameeyo way fiicnaan lahayd, wax biyo lagu shubto birta in laga sameeyo. Waxaasoo dhan xal way noqon karaan. Waxaas haddaa fiirisidna wadankeeni dadkii ka shaqaysan jiray oo soo saari jiray dhaqankaas, alaabtaas, alaab dhaqameedkaas, waxaa laga helayaa faa-iido. Waxay ka helayaan wadanka inay lacagta usoo noqoto, annagina caafimaada laga helaya, dadkii wadanka joogay inay caafimaad ka helaan.
Marka waxaasoo dhanaa ku jira, dhinac walba faa-iiday leedahay xanuunada. Marka waxa aan ka hadlaya oo dhan waa waxyaabaha xanuunada keeno iyo sidii looga hortegi lahaa inta aan la gaarin in daawo maaragtay la raadiyo. Marka dabcan daawo haddii la yidhaahdo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay daawo badan oo wadanka naga siiyey. Intaas aniga dadka waa la hadlaa, waan u sheegaa daawada wadanka way taalaa, keliya waxay u baahan tahay dose-keedii iyo saas in la barto. Shaqada annaga aan ku jirnana waa intaas hadda, inaan dadkii dose-kii iyo diyaarintii inaan u diyaarinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda yani macluumaadka aan soo gudbinaya Facebook waa soo geliyaa, YouTube waa soo geliyaa. Waxaan soo gelinaya iyadoo oo professional iyadoo ahayn, yani u samaysnayn. Waa sida ani hadda bahal yaroo voice recorder hadda ku duubaya, computerkaygan gelinaya, saasay idinku soo gaaraysaa. Insha Allah maalin waa la gaari doonaa si cilmiyeysan oo qurux badan ay usoo baxda, laakiin intaa hadda aan sameynayo waa waxaan gacanteeda keliya kusoo sameeyay. Insha Allah maalin in la helo iyadoo oo si ka qurux badan loo soo diyaariyo hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin qofkay saan kusoo gaarto, isagiina ha dadaalo gurigiisii iyo ilmihiisii iyo waxaas, yani wuxuu ka qaban karo waxaa ka qabto. Waxaan ku dadaalaya waxa waa inaan dadkii baro meelaha cuntada ka xanuunada ka imaanayaan. Isla markaasna xataa YouTube-kayga waxaa ku jiro iyo Facebooka anoo ka hadlaya xabkaha wadanka iyo faa'iidadooda iyo sida loo isticmaali karo. Dabcan dadka waxaan usoo saarnay daawooyin, muxuu ahaa, maaragta lagula dagaalamayo xanuunada oo dabiici ah oo aan wax side effect lahayn oo Ilaahay wadankeena uu naga siiyey oo meel kaleba u baahnayn in laga raadiyo. Daawooyinkaas ayaan maaragtay hadda soo saaraynaa insha Allah. Aniga intaa hadda Soomaaliya joogay aad baan maaragtay dadka u siin jiray, inkastoo aan packagingkeena uu aada u fiicnayn oo aan haysanin, Soomaaliya dhexdeeda aada loogama helo. Haddana maaragtay waa kana adduunka cudurkan kusoo kordhay, coronavirus laleeyahay, adduunkii dhan kala xirxiray. Laakiin alxamdulilah hadda Canada waxaan ku bilownay anagoo maaragtay aada u dadaaleyna in ay waxa dhan kusoo baxaan dhalooyin, in daawooyinkeeni ay hadda soo baxayaan insha Allahu tacaala. Websiteyada, website lagala xiriiri karo iyo social media meelo badan lasoo gelin doono. Meel walba qof walba qofka jooga waa ugu soo diri karnaa iyadoo la micneynayo daawo walba micnaheeda iyo sida qofka uu isugu daaweyn karo, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala. Daawadaasaan soo wadnaa oo already Soomaaliya intaan joogay hadda dad badan ay la qabsadeen, dadka adduunka jooga ay la qabsadeen. Haddana insha Allahu tacaala Canadan kusoo saareynaa. Haddana waxaan soo saareynaa insha Allah bil kadib daawadii wada dhanaa soo wada baxaysa hadduu Ilaah yirahdo oo diyaarsan. Bishan hadda dhalanayso, bisha hadda maanta dhalatay, bisha Islaamka waa December, maxaa la dhahaa, December, bisha December aan ku qaldaya, bisha Dulxaj kowdeedii ayay hadda daawada yacni dhexda waxaan kaga jirnaa laba hal bil keliya noo dhiman. Waxayna u eg tahay insha Allah in bisha cusub oo Islaamka ay la dhalan doonto. Hadda bisha Dulxaj hadday kow tahay maanta, bisha kale oo gaaladana waxa waaye July. Maanta waa 22 July, 22, 2020-kii. Weli lockdownkii hadda lagu jiraa, laga sii baxaya, laakiin annaga alxamdulilah daawadii waa diyaarinay. Hal bil ayaa noo dhiman oo waxa dhan aan dhamaystirayna insha Allah. Bisha kowdeeda Muxaram inay soo baxdo ayaa Ilaah ka rajeynaya. Waxayna u eg tahay insha Allahu tacaala inay ku toosan tahay Sebtember kowdeeda, meelahaas inay ku toosan tahay insha Allah bisha Sebtember. Marka insha Allah daawadaas markay soo baxdo waa dadkao dhan waa u micneyneynaa. Micnaheedana waxaa waaye daawadan iyo cuntada iyo waxa dhan waxay ku dhisan tahay wadaniga in loo noqdo, cuntadii wadanka in la cuno, daawadii wadankana in la qaato. Daawada aan sameynayno oo dhan waa daawadii wadanka. Haddee wax yaryar ee kasoo raacdo waa waxyaabo yaryar oo aan wadankeena laga helin, laakiin 90% waxaan ku dadaaleynaa waa daawadii wadankeena inay soo baxdo oo adduunkana la baro, dadkeenana ka faa'iidaan insha Allahu tacaala. Marka waa intaas barnaamij kusoo ekeenaya. Wixii markaas kaloo Ilaahay iwaafajiyay oo loo baahan yahayna waa soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu badan waxyaabaha problemka markaan ka hadalno, solutionka waa daawooyinka aan diyaarinay, xalkii waa daawooyinka aan diyaarinay, waana soo socdaan insha Allah. Haddana YouTube-ka iyo qofkii ka dhageysta wuu arki karaa iyadoo xoogaa si maaragtay aan oga hadlay, aan yani iyadoo si professional aan usoo gudbinin, laakiin macluumaad badana ku jira halkaas, qofka hadduu rabo ka heli karaa. Laakiin insha Allahu tacaala markii website-ka uu soo baxo, dabcan English kusoo baxaya website-ka hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan helo maalin qof af Soomaaliga iga caawiyo iyadoo af Soomaali ah in loo bedelo website-ka iyo daawooyinka ka hadalkooda, Insha Allah waan sugayaa qof alle qofkii markaa u baahan inuu barnaamijkaas tarjumo. Insha Allah markuu website-ka soo baxo ayaan maaragtay waxaan raadinaynaa qofkii af Soomaaliya noogu bedeli lahaa, oo markaa dabcan insha Allahu tacaala aan yani loo shaqaaleyn doono dad noocaas oo kale ah, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin marka hore English kusoo baxaya si dadka uu u wada gaari karo nooc walba. Dabcan waayadan Englishka dadka xooga waa iska barteen, laakiin insha Allah mar walba waxaan ku dadaalayna af Soomaali ah, isagoo af Soomaali ah inuu soo baxo. Halkaasaan marka waxaan ka sameyneynaa daawadii xalka ahayd oo dhan, cuduro nooc walba, kansarka iyo ha ahaato AIDS-ka iyo kan ugu waaweyn ilaa kan ugu yar oo hargabka, inaan xal loo wada helo, iyo skin carekii oo aan ognahay dhibaato waaweyn iyadana chemicalkan aan ka hadlaynay wax lamida ay ka buuxaan, oo iyadana aan xal u helnay. Iyadana maaragta waa la socdaa barnaamijkeena iyo websitekeena waxa kusoo baxaya insha Allahu tacaala. Annaga dukaankeena waxaa loo yaqaanaa Dhulkii Lubaanta Soomaaliya marka la joogo. Website-keenana iyo halkan wuxuu kusoo baxayaa Land of Frankincense. Land of Frankincense waa kusoo qoraya meesha insha Allah, landoffrankincense.ca. Marka hadduu soo baxaya mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo, iyadoo alaabtii iyo daawooyinkii iyo wixii oo dhan ay ku jiraan. Marka Land of Frankincense waa dhulkii lubaanta, waa dhulkii lubaanta oo English ah. Marka magaca annaga iskale, sababta loogu bixiyeyna waa in dhulkeena waa dhulkii khayraadka ama dhulkii lubaanta iyo daawada. Annaga iskale magacaan, nala kama qaadan karo insha Allahu tacaala. Yacni waxaan ka wadaa dad kale ayaa sheegta oo aan Soomaali ahayn inay yihiin dhulkii lubaanta iyo dhulkii daawada. Dad baa nala sheegta, laakiin waxaan rabnaa inaan annaga magacaa soo ceshano Soomaali haddaan nahay. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajeynaya inta xanuunsan inuu Ilaah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay inuu caafimaadkooda u siyaadiyo. Laakiin waa in la dadaalo. Barnaamijyadan aan ka hadlayo oo dhan waa wax maaragtay xalalkoodina uu la socdo hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.